Kusoo dhawaada warka TV-ga SBS ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta la furay, halka wadooyin horle la xiray. Guddiga nabadgelyada gobolka Nuugaal oo amro ku saabsan caasimadda Garowe soo saaray. Wafdi oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xubno kale oo lagu soo dhaweeyey Gaalkacyo. Cudurka shuunbiyoodka oo ka dilaacay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Salaad Xuseen Biikoole oo ah ninka ugu gaaban magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey xaaladiisa nololeed. Qodobada warka dibadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah 14 ruux oo isku qoys ah oo duqeyn lagu dilay iyo weerar ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door korona. Iminkana isagii oo fisan.